Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay, walaalayaal. Barnaamijka caawa waxaan ugu magac darayaa dad, duunyo iyo deegaan. Markaan ka fikiro oo eego dalkeennii, yacni dhibaatada ayna haysatay muddada dheer oo dhowr iyo soddonka sannadooda oo aynu isdilaynay, oo deegaankeenii iyo dhirteennii aynu jaraynay, oo xayawaankeenii iyo magaranaysa xoolihii aynu dhaqan jirray aynu dayacnay, oo beerihii dayacnay, runtii aad baan u xanuunsadaa. Waxaan is idhaahdaa, tolow wax badan ma idiin hareen? Waxa idinka dhumay imisay la egyihiin? Waxaan kaloo xisaabta ku daraa dhallinyarada aan mustaqbalka helin oo jiilkii labaad uu hadda socdo, jiilkii labaad uu socdo, aan waxbarashada helin, dhaqaalaha helin, caafimaadka helin, nabadgelyada helin, nolosha aan helin. Markaan waxaasoo dhan isu geeyo oo ka fikiro, waxaan is idhaahdaa, bal dhaawaca idin gaaray imisuu la egyahay? Waxaan kaloo ka xumaadaa sida aynaan ugu baraarugsaneyn oo aynaan uga hadlaynin, oo ay ugu muuqato yacni business as usual oo kale, hawshu inay iska socoto oo aan waxba dhicin oo kale. Waxaan kaloo iyana yaabaa oo runtii aada iyo aada uga murugoodaa sida aynaan wax ugu qaadanayn oo aynu maalin walba meesha uga sii wadno dagaalada iyo dhibaatada iyo isdiidka iyo qabyaaladda, sidaynu meesha uga sii wadno. Yacni waxyaabaha markaan eego isu geeyo, waxa aan is idhaahdaa, maxaa khaldan? Xaggee wax ka khaldan yihiin? See wax u jiraan? Waxaan see loo xallin karaa? Waxaa habboon in qof walboo Soomaaliyeed uu taa ku fikiro, inuu taa ku fikiro. Inta dad oo inaga dhintay, oo inooga dhintay ama xabadi dishay ama gaaja dishay ama badda ku qararmay ama ma garanaysaa dhibaatooyinka caynkaasoo dagaalka la xiriira ay naftoodii ku waayey, runtii wax la xisaabi kara maaha. Laakiin kama fikirno oo waxyaabaha ma dabagalno oo cilmi baaris kuma samayno. Qof daneeyaa ma jiro. Waxaa taa la mida yacni wax soo saarka baaqday, wax soo saarka ama ka soo bixi lahaa beeraha, wax soo saarka ka soo bixi lahaa xoolaha deegaanka ka soo bixi lahaa, dadku soo saari lahaa, warshadaha ka soo bixi lahaa, ma garanaysaa, farsamada iyo ma garanaysaa horumarka la sameeya ka iman lahaa. Yacni wax soo saarka baaqday iyo korid la'aanta dhaqaalaheenna iyo sida u baaba'ay dhaqaalaheennu, iyaduna waxa weeye mid u baahan runtii in la eego oo dadka Soomaaliyeed ay eegaan. Waxaa taa weheliya sidaynu deegaankii u burburinay oo dhirtii aynu u baabi'inay oo meel walba aynu u jiirnay oo meel walba aynu u xaalufinay. Haddii marka deegaankii uu burburay oo hallaabay, way adkaanaysaa in la helo wax noloshii saacida ama suuro geliya inaynu nolol wanaagsan ku noolaano. Waayo dhir ma jiro, xayawaan ma jiro, biyo ma jiraan, waxba ma jiraan. Dhulkii oo dhan waxaynu u gedinay yacni lama degaan oo kale. Waa dhexdaasa ayaan safray, magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaan ku dhex safray. Markaan safarkii ku jiray, maalin bay ahayd, bas baan saaraa, daaqadaan fadhiyey, dhinac walbaan eegay, geed ayaan arki waayey. Malaha ishaydu waa qabanaysa ilaa 5 kilomitir ka badan, hal geed ayaan arki waayey. Waxaan arkay dhowr meelood dad xoola la jooga oo reemiyi oo meelaha degan. Qoraxda kulaylka ilaah baa loo sheegtaa, malaha 40 degree Celsius waa ahayd. Waan isweydiiyo, waxaan idhi, tolow dadkani qoraxda haggee ka geli doonaan? Runtii aada iyo aad ay arrimahaasi ii dhibeen. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagama maarmaana inaynu fikirno, inaynu ciyaarta iska dayno, inaynu isweydiino, nidhaahno, haddaynu sidaan ku soconno maxaynu ku dambaynaynaa? Carruurteennu maxay ku dambaynayaan? Waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, marar badan waa kusoo celceliya, fursaddan maanta waa fursad qaaliya. Sababtu waxa weye dadka awoodda haysta ama maamulka haya waa dadkii ugu dambeeyey oo arkay dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa. Waa dadkii waxbarashada bilaashka ku helay, caafimaadka bilaashka ku helay, biyaha bilaashka ku helay. Way garanayaan sida arrimahaasu yihiin, macaanka ay leeyihiin iyo istareexa iyo raaxada ay leeyihiin. Haddii marka iyagu ay soo celin waayaan dowladnimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed oo si buuxda u soo celin waayaan, waa adkaanaysaa dadka hadda geli doona siyaasadda ama ma garanaysaa maamulka ama waddanka hagidiisa ka qayb qaadan doona. Jiilashaas maaha jiilal waayo aragnimo dowladeed iyo soomaalinimo leh ma aha. Qabyaalad iyo jifo iyo qolo waxaasay yaqaanaan, ma yaqaanaan qarannimo iyo midnimo iyo soomaalinimo iyo isu imaatin. Waa ku yartahay, waa adag tahay marka runtii inay dhisaan, inay state dhisaan, midnimo abuuraan, dadkeenna magaranaysa ay isu keenaan.
Haddii marka waajibka saaran dadka maanta awoodda haya, Xasan Sheekh iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo ragga la midka iyo ma garanaysaa odayaasha baarlamaanka haysta, runtii mas-uuliyaddaasi waa mid weyn. Arrintan marar badan baan ka hadlay, laakiin waxaan ugu soo celcelinayaa waxaan ogahay muhiimadda ay leedahay. Waxaana isleeyahay markaad ku celceliso waxaa laga yaabaa dadka qaar inay runtii taabato oo ay yidhaahdaan war arrimaha waa run, ay baraarug dhaliso, ay yidhahdaan war arrimaha wax ka qabano. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inaynu isbadbaadino, aynu eegno dhibaatooyinka aynu isku hayno. Dhibaatooyinkaasi ma aha kuwo laga maarmi waaya oo dhacaya maaha, ama ma garanaysaa kuwo awooddeena ka baxsan maaha. Haddii daadad iyo duufaan yimaadaan ama roobkii imaan waayo ama qoraxdu kululaato, waxaa inagu wax kama qaban karo. Laakiin markaynu intaynu ishubayno aynu reero Soomaaliyeed ku duulo oo guryahoodii baabi'ino oo magaaladoodii baabi'ino oo dadkii aynu dhibaatayno, taa inagaa mas-uulka ah. Waa inaynu waxaa wax ka barano, waayo waxba kama faa'iidno. Waxaynaan waxba ka faa'iidayna inaynu ku soconno maalin walba ku soconno waa inoo caqli xumo, waa inoo talo xumo. Dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, qof walba waajib baa saaran inuu bal isku dayo qarankii Soomaaliyeed siduu kusoo noqon lahaa. Dadka dowladda ku wada jiraa inay shaqeeyaan, baarlamaanka iyo dowladdu inay wada shaqeeyaan, cadaalad in la helo, dadka awoodda hayaa inay dadka si siman ay maaragtay u maamulaan oo ugu shaqeeyaan, inay iska daayaan nin jeclaysiga iyo qabyaaladda iyo qaar soo dhawee qaar fogee. Cadaalad darradu waa hoogga wax walba, wax walba iyadaa sal u ah. Haddii marka aynu doonayno inaynu dib usoo kabanno oo khasaaraha ina gaaray aynu ka baxno, waa lagama maarmaan inaynu marka aynu arrimaha eegno, si wanaagsan u eegno. Ta ugu dambaysa, aqoon-yahanka Soomaaliyeed waajib bay idinku tahay inaad arrimahan si cilmiya u baartaan, bal waxa inaga dhumay ilaa intay gaarsiisan yihiin iyo intay fog yihiin iyo baaxadday leeyihiin inaad sharaxdaan. Haddii waxa aanay dhumi lahayn meeshaynu joogi lahayn inaad sharaxdaan, waxaa inaga dhumay meesha hoosoo ayna geeyeen inaad sharaxdaan. Waajib bay tahay arrimaha inaad dadka Soomaaliyeed u balballaarisaan oo u fasirtaan oo uga sheekaysaan, lagama maarmaan bay tahay. Culimo awduunka, culimo awdiinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka, qof walboo Soomaaliyeed waajib bay ku tahay ummadda in la badbaadiyo, dhibaatada in laga yareeyo, fakhriga iyo jahliga iyo barakicidnimada iyo balaayada ina haysata inaynu magaranaysaa la dagaalo. Waxaynu noqonaa dadka adduunka maanta runtii ugu hooseysa. Cid walbaa tusaale usoo qaadanayso dad fashilmay oo baaba'ay. Markii tusaale loo soo qaadanaya maanta adduunka meel walba innagaa laynoo soo qaataa. Sidee baynu u damqan weyne oo waxaa uga dhiidhiyi weyne? Anugu waa yaabanahay. Waxaad moodaa inaynu caadiyeynay yacni wax aan caadi ahayn. Taasina waa arrin runtii murugo iyo argagax la weeye. Argagax bay abuureysaa markii wax yacni aan caadi ahayn aad caadi u qaadato, yacni waad yaabaysaa. Waxay kugu dhalinaysaa dhiilo ayay kugu dhalinaysaa, waxay kugu dhalinaysaa jaha wareer, see waxaanu ku dhacen baad isweydiinaysaa. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inay fikiraan oo bedelaan marxaladda ay ku sugan yihiin, inay bedelaan oo u bedelaan oo ay ka dhigaan mid sidan dhaanta, oo tilaababa aynu maalin qaadno oo xagga horumarka iyo midnimada iyo isku duubnaanta iyo soomaalinimada aynu u qaadno. Caawa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.